Waa sartii ugu horreeyey uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaaliya uu ka dhiso.
Eyl waa degmadan dhextaasha ee afarteeda koone saddex ka mid ah babku kaga wareegsan yahay. Jihada kaliya ee u bannaan waa dhanka ay ka garaacayso mowjadda biyaha badweynta Hindiya. Magaca Eyl taariikhdan lagu laray madxafkan xambaarsan taariikhda guunka ee halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa sartii ugu horreeyey uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaaliya uu ka dhiso. Sarta Daawad baa ugu horreeya, Taleex waa dambaysaa. Alif tisca mia bay 1900 baa intifaaqyada laysla galay, 1904tiina waa la dhammaystiray. 4 sana dhismuu soconaysa.
Karteel waa dhismahan fiiqa buurta Baday la saaray. Talyaaniga ayaa ka taabageliyey degmada Eyl. Doomaha maraya badweynta Hindiya ayaana ka tilmaan qaadan jiray leyrkan oo berisamaadkii loogu waariday. Waa kan carabkii awoowihii laga soo dhex qabtay xeebta oo ku barbaaray degmada Eyl. Awoowihiis oo injineer ahaa ayaana taabageliyey sarta Daawad sannadii 1900, sida uu u sharaxay kaamirada Sahal Cable.
Annagu waqtigaasaan soo galnay sayidkoo jooga. Taariikhdu ahayd 1900. Aabbaha iyo aabbihiis waa isla socdeen. Carab kalena doontu waa saarnayd. Doonta waxay ka yimaadeen Ardulyaman. Ardulyaman hadday ka yimaadeen, doontu waxay u wajahnayd magaalada Bambaasa la yidhahdo ee waddanka Kenya. Aabbaha iyo aabbihiis waa wiil iyo aabbihiis. Sababta uu u soo kaxaystay wiilkiisa oo aabbahay ahaa Saalim Axmed Saalax Baajureyri waxay ahayd, Bambaase waxaa joogay Saalim adeerkiis, laakiin aan awlaad lahayn. Wuxuuna yidhi, uu la hadlay Yaman, "Ii keena Saalim, haddii aniga caawa aan dhinto, haddii Ilaah baa ka warhaya isaga iyo Saalim wixii kii hormaraya Rabbi baa og, halaysoo kaxaya," buu yidhi, "haddaan caawa dhinto maalkan iyo xoolahan wax qabanaya." Saas u soo kaxaystay.
Awbooska waa kursigii waardiyaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa fiiq dheer oo bidhaanta beriga iyo baddaba soo koobaya. Degmadan taariikhiga ee Eyl waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, xoolaha nool iyo khayraadka xeebtan ay caasha ku hayso, sida uu sharaxayo Dhaba Seexde oo ka mid ah waxgaradka taariikhdan magaalada berye u soo joogay.
Waa meel waadila biyo ah oo aan kala go'ayn, oo haddii inxisaar ama cunaqabateyn lagu sameeyo aan waxba laga tari karin oo biyahaas iska soo soconaya. Waa labo. Midda saddexaad, magaaladan wuxuu Ilaahay ku munaystay oo Ilaahay siiyey miro waaweyn oo sida raashinka loo isticmaalo ayaa jiri jiray, oo ay ka mid yihiin quulaha iyo miro badan oo aad u badan. Waddan wuxuu ahaa nimco Ilaahay ku siiyey. Midda afaraad, Ilaahay wuxuu isku madeeyey xoolo tiro badan. Dadna waxay ahaayeen Ilaahay xoolo, geel hadday noqoto, ari hadday noqoto, lo hadday Ilaahay ku muniyey. Sartaasaa la galay. Markii sarta uu Axmed Saalax Baajurayri baa muhandaska ahaa, uguna weynaa Carabta doonta la socotay oo ahaa awowgay. Sartaa markuu dhammaystiray, wax yar qabyaa ka tegey baa u harsanayd. Kabacdi tii Rabbi baa u timi isagoo wada oo dhismihiisa. Kabacdina waa uu dhintay. Booskiisii waxaa u galay marka waagii dambena dhammaystiray Saalim Axmed Saalax Baajurayri oo odaga aabbahaya oo dhismaha magaalada dhan dhisay.
Awbos waa kursigii waardiyaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu saaran yahay fiinta sare ee buurtan. Waxaa laga arkayaa dhammaan waxyaabaha maraya beriga iyo badda. Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, madxafka taariikhiga ee degmada Eyl.